Cristiano Ronaldo, kii ugu fiicnaa abid ee soo mara xulka Portugal, kii ugu fiicnaa abid ee soo mara Al Nassr. Al Nassr ninkiiska shibskana Cristiano Ronaldo kabtiisa ka fiican. Cristiano Ronaldo Al Nassr ka hor cid ka sii saxdaa malahan. Weligay intaas 23 sano adduunkan saarnay, weligay Al Nassr ma maqlan, TV xitaa kama fiirsan. Waa ninka Sacuudi Carabiya oo dhan, horyaalkaas dhan, waa ninka shout out u sameey waaye. Weligay Sacuudi waxaan ka aqaan halka waxaan ka aqaanay nin la yiraahdo Yaasir. Xitaa hadda kooxda uu ciyaar jiray xataa Yaasir ma aqaan. Waa mid kamid ah kooxaha Sacuudi ka ciyaaro uu ciyaara alla Yaasirkaas. Marka fanaanad Carab aan wada jiray wuxuu ku qornaa jiray Yaasir. Marka Yaasirkaasna gadaal damaa ka baara, waa nin caan oo la yaqaan waa, laakiin kooxda uu ciyaara ma aqaani. Haddaad taqaanin, comment ula soo wadaaga. Cristiano Ronaldo waa ninka Sacuudi inta tagay, waxa player Sacuudi jooga dhan oo hadda magac leh oo waaweynka oo Yurub ka tagay, waa ninka dartiisa u tagan waay, waa ninka meesha bilaab waay. Cristiano Ronaldo waxaa waa jihey, waa meeshuu mar waa la maraa. Cristiano Ronaldo afka wax igal waxay dhigaadiyaan, waxay dhigaadiyaan. Soomaaliya amni maaha, waxaa afkaas kaa galaa ka hor warka waraa idin wada. Cristiano Ronaldo wuxuu kale uu yahay ninka ugu caansan dabaaldeg sameey waay. Fiiriya, dabaaldegiisa waa midka ugu caansan adduunka, waa suu waay. Nin Maraykan iska sameynay, Hindiya iska sameynay, Soomaaliya sameynay, Iraaqa sameynay, Iiraana sameynayo. Midda kale Iraaqaasa kusoo xasuustay, Iraaq arrinki maxaa ku dhacay? Ninka Ronaldo waaye. Intuu waxqabadka xala Ronaldo sameey intaa idin sheegay, waxaa idin sheegaa dhacda xal Ronaldo lagu haysta haddaa soo xasuusto. Ronaldo ah wuxuu yani uu shumiyey, habna uu siiyey yani gabar yar oo xanuunsan oo sawiraantiisa samaysa, yani waa ku taageeraya tiri, asagana respect keen gabadha shumiyey. Iiraan kulaha meesha gala laga raba kula Ronaldo. Walaa Iiraan arig maalinlahaas markaan Falastiin difaacay, Falastiin markaan difaacay Iiraan waa idin sheegay, muuqaalkaas hadduu yaalaa, one day mis 2 days uu yaalaa, soo daawada. Falastiin markaan difaacay ahayd Iiraan, waxaan dhahay waddanka muslimiinta kan ugu khatarsan waa ma baqaa idin dhahay, waa ninka Israa'iil si toos u ataaga idin dhahay, waa waddanka Israa'iil si toos u ataaga waa idin Iiraan. Iiraan manaxayan Ronaldo waxaa la adiga meesha ku badbaadinaysa. Ronaldo ciir maxay ku dhacay? Ani maxaa midda kale xal waa maqnay buri axli jiri. Marka xal soo laabtay, WhatsAppka waxaa arka fariin badan ii yeelaan taaga beel Ronaldo waa timir waa sagaal sagaal jeer lagu dhufro gawro shimika soo hadal. Waa naxay, waa baaray, wixii saxay noqdeenba. Marka Ronaldo waxaa la jiray hadduu Ronaldo Iiraan tago waa la garaaca, la sagaal sagaal jeer lagu garaaca, waa xukunka Iiraan agteeda u yaala, waa yalla sharci waa yalla. Marka Ronaldo asaga go'aanka saas ka hada. Markaan kasoo laabano dhacdadaas xalay oo kaftanka ahayd, yani Cristiano Ronaldo waana sax, yani kaftan ma waa war serious eh waay. Mar Ronaldo asaga go'aanka yani laga rabaa inuu meeshaas tagi doono oo la garaaci doono, in la dhaafi doono. Midda kale, Cristiano Ronaldo isagoo da'dan ku jiro oo 30 dhowr kor u dhaafay, wuxuu yahay ilaa hadda mid aan la joojin karin oo maalin kasta gool dhalinayo. Ronaldo waxaa u malaysaa in la dhahay hooyadiis in la dhahaysa camal haddaa gool dhali weysa hawsha laaban. War nin da'dan jiro hadda bal xalay gool ku dhili maxay ka dhigan tahay mataqaana dhanka xululka? Goolkiisii 125aad da'dana la jiraa gabar 44 caawin waa la sameeyey oo xulkan ah. Ronaldo marka waa xidig aan caadi ahayn waaye. Uguna aan kuu sheego si tartiib aan kugu sheego, ma jiro maanta dunidan hadda dartaan aan taagannahay xidig ka gool badan Cristiano Ronaldo. Yani qofka mararka qaar maarata si walbaad koox u taageertid ama si walbaad player u taageertid, haddana qofkan wuxuu ku fiican inaad iska sheegtaa ku qurux badan. Yani football is respect yaa lagu yiri, waana sax. Marka Ronaldo waa xidig inama aan caadi ahayn waay. Midda kale waxaana ka marran dhankaas kale ninka la yirahdo Bruno Fernandes. Bruno isagana wuxuu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan oo xulkan jiida uu ka mid yahay. Si fudud waxaan u dhihi karnaa Bruno Fernandes waa nin isagana aan caadi ahayn. Muxuu sameeyey Euro qualification? Toddobadii kulan uu isaga uu saftay Bruno Fernandes, todoba goolna waa caawiyey, halka afar goolna uu dhaliyey. Marka Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay dadka ugu muhiimsan ee xulkan jiidaya. Xulka Portugal xale way badiyeen, saa muuqaalka bilowga iska dhawaajiyey oo saddex gool ay ku badiyeen. Marka taageerayaasha Ronaldo waxay leeyihiin hambalyo. Haddii muuqaalkan xalay aan soo geli lahay, intiina badan xalay waa jiifteen, hadday ku habboon tahay. Ani haddii habeenka ciyaar dhacdo, waxaa waajib ah must ah hadda aan xanuunsan ama aan meel aadin 4 saac in muuqaalkaas aan soo geliyo, ama 4 saac iyo 5 daqiiqo ama 4 saac iyo 10 daqiiqo, adaa at least 4 saac. Marka waa mahadsantihiin. Intaa haddaa soo gaarta muuqaalka, ha iloowin inaad like garayso si muuqaalka meel fog u gaaro. Share-tana muuqaalka muhiim ay u tahay oo share garay. YouTube-ka haddaa ka daawanaysan muuqaalka, ha iloowin inaad subscribe soo dhahdo, soona follow garay channelka ka daawanaysid nuucu doona ha ahaado. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.